Shacabka Somaliland ee gobollada bariga oo soo dhoweeyey hindisayaasha maamul daadejinta ee xukuumadda Somaliland ay samaysay. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Maamul daadejintu waa nidaam awoodda dowladda amase hay-adaha xukuumadda dhexe lagu gaadhsiiyo heer hoose, sida gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka. Maamul daadejintu waxa ay muhiim ay u tahay sababo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: 1, helitaanka adeegyada bulshada. Marka maamulka la dadejiyo, adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada kale ayaa bulshada la gaadhsiiyaa. Dadku uma baahdaan inay safar dheer ay u galaan xarunta dhexe amase caasimadda magaalada Hargeysa si adeegaasi ay uga helaan. 2, ka qaybgalka shacabka. Bulshada deegaanka ayaa si toosa waxay uga qayb qaadan kartaa go'aan qaadashada, waxaana ay kor u qaadaytaasi kalsoonida dadweynaha iyo dareenka lahaanshaha ee maamulka. 3, maamul wanaagga iyo isla xisaabtan. Maadaama go'aamada laga gaadho heer hoose, maamulka deegaanka si dhow loola xisaabtamaa, waxa ay yaraysaa musuq maasuqa iyo weliba isdabamarinta in awoodaha laysku koobo. 4, dhaqaale kobcin. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada. Markaa loo dadejiyo heer gobol amase degmo, waxaa la abuuraa fursado shaqo iyo kuwo ganacsi. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsi ee deegaanka ayaa kordha. 5, xasiloonnida siyaasadeed iyo midda nabadgelyo. Dadka deegaanku marka ay dareemaan in codkooda iyo taladooda la tixgelinayo, waxaa yaraada cabashada iyo kacdoonnada dhexdooda ka yimaada. Taasina waxay xoojisaa midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada. 6, la qabsiga baahida gaarkaa. Deegaan walba waxa uu leeyahay baahi iyo xaalad gaara. Maamul daadejintu waxa ay saamaxdaa in xalal la waafajiyo xaaladaha dhabta ah ee deegaanka. Marka lasoo koobo, maamul daadejintu waa habka loogu dhowaanayo adeegyada, lagu xoojinayo isla xisaabtanka, lagu kobcinayo dhaqaalaha abuurista nabadgelyada iyo horumar waara. Haddaba maamul daadejintu waxa ay fulisaa hindisayaal istaraatiijiyadeed oo markaasi lagu xoojinayo hufnaanta maamulka, laguna yareynayo wakhtiga iyo kharashka ay bulshadu ku bixiyaan helitaanka adeegyada ay dowladdu ay xaqa ay ugu leeyihiin bulshadu, isla markaana lagu xaqiijinayo ka qaybgalka dhammaanba gobollada waddanka ee nidaamka dowladnimada. Sidaas oo ay tahay, safarkii shaqo ee halka toddobaad qaatay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tegeen gobollada Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh, ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa xadhiga uu kaga jaray mashaariic muhiima oo salka ku haysa hindisaha maamul daadejinta adeegyada dowladda ee magaalada Burco, oo markaasi adeegsiin doonta gobollada bariga ee dalka. Adeegyada maamul daadejinta ee laga daafuray magaalada Burco waxaa ka mid a: 1, qaadashada baasaboorka; 2, kaarka dhalashada; 3, liisanka baabuur wadista; 4, liisamada ganacsiga; 5, ruqsadaha shaqada; 6, shahaadooyinka rasmiga ah ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Hindisayaashan cusub ayaa ujeedadoodu ay tahay in adeegyada muhiimka ah ee dowladdu ay bixiso loo soo dhoweeyo shacabka gobol kasta oo ay ku nool yihiinba, si ay si fudud ay uga heli karaan adeegyada dowladda, si looga maarmo safarkii caasimadda waddanka lagu iman jiray ee mararka qaar meelo dheer looga imanayey. Adeeg bixintan dowladnimo ayaa shacabku ay dhibaato ay ku qabeen, maadaama helitaankooda ay kaga bixi jirtay kharash iyo safar ay ku yimaadaan caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Hase yeeshee, waxaa maanta qofka ku nool magaalada Burco nasiiba u ah in aanu safar dambe u iman doonin caasimadda Hargeysa ee uu adeegyada dowladnimo markaasi uu ka heli doono xarunta gobolka Togdheer. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu ku booriyey hay-adaha ku howlan fulinta hindisahani in si xirfad leh ay u fuliyaan, islamarkaana ay bulshada si wanaagsan ugu adeegaan.